Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira Somaliland, isagoo kulan la qaatay hay-adda FAO. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha u qaabilsan Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheerada ka bixiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa kulan saacado badan qaatay wasaarka wasiirka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda xanaanada xooluhu la qaateen xubno matalaya hay-adaha wadashaqayntu ka dhacayso wasaaraddan xanaanada xoolaha. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi sharaxaya.
Dalkeenna waxaa abaartu saamaynta xun ku yeelatay ee maantu ma aha biyaha oo keliya, waxaa ka khatarsan inuu dhammaaday, maxaan idhaahdaa, daaqi. Dhulka keliya iminka laga helay caws waxa uu noqday gobolka Togdheer meelo ka mida in ka mid a waa tii dhowrka gooraa maqlayseene laga soo raray meel kale oo loo ciirsado oo xoolaha bari iyo galbeedba ku gaajoonaya ee ku daaqbeelay. Marka xuduudda la raaco iyo marka xeebta la raacaba, warbixinta aynu ku hayna ee shaqaalaha meesha aynoo joogaa ay inoo sheegeen waa mid laga argagaxayo. Marka waxaanu ugu yeedhnay hay-adaha ajnabiga in ay laba goorba u diyaargarowno, mid gacanna ka geystaan, mid waa abaarta maanta wixii ay ka tari karayaan, midna waa maalmaha dhow Ilaahay sidaynu uga baranay hadduu roob markuu yimaado ee uu roobkaasi do-o inaan loo qaadanin inay abaartii baxday. Inta naqu soo baxayo ee daaqi haddana mar labaad xoolaha u soo baxayo, weli abaartii xoolaha way haysaa, waa caws la-aan. Dadkeenna waxaanu u sheegaynaa meelaha masalan iminka waxaynu u baahanay inaynu Itoobiya dhulkeeda dhow oo dhan oo dhinaca weliba galbeedkeenna kaga beegan oo kaga toosana, abaartu sida ay halkan u hayso kale ay u haysaa. Magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna iyo dadkeenna xuduudda taxan ee dhinaca soka iyo dhinaca shaba ka jirana, abaartu min bariga oo halka ugu shishaysa xuduuddeenna ilaa galbeed halka ugu sarraysa. Halka ugu adag ee abaartu sida xun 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 u saamaysay ee in taariikhda dhow ee la xasuusanyayna aanay sidaasoo kala dhicini waa galbeedka iyo waqooyiga, xeebta waqooyi. Annagu intaanu qaban karaynay waa daweynta xoolaha. Daweynta xooluhuna way socotay. Tii u dambeysay, gurmadkii u dambeeyey ahaana wiigan buu gobollada dalka ee waaweyn oo dhan iyo tuulooyinkooda ka bilaabmay.
Waa markii ugu horreysay ee gudaha Hargeysa ka furmo kula noocan oo kale ah tan iyo intii ay bilaabeen abaaraha baasan ee inta badan ku fiday gobollada iyo degmooyinka dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.